Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkana waa Dalmar News. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya khilaaf adag oo ka dhex taagan hogaamiyaha kooxaha huwanta SSC Khaatumo iyo garaadada beesha Dhulbahantay. Haddaba fashilka ay kusoo dhammaadeen kulabadii magaalada Laascaanood laga qabtay iyo Firdhiye oo hal shuruud ku xiray in dagaalka gobolka Sool ay Somaliland wadahadal kala galaan, xog ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo bilaabay qorsho cusub oo doorasho looga qabanaya deegaanada maamulkaasi. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya miyay arrintan ku lug leedahay? Maxayse tahay fariinta cusub ee xilligan loo diraya dhinacyada mucaaradka deegaanada maamulkaasi ku sugan? Xog cusub oo arrintan laga helan halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya ciidamada maamulka Jubbaland ee ku sugan gobolka Jubbada Hoose oo howlgal culus halkaasi ka furiya. Haddaba deegaan lagu magacaabo Buulo Xaaji oo ciidamadan ay sheegaan si toosa inay Shabaab kaga qabsadeen ayaa dadka deegaanka oo mar kale digneen culus oo u direen maamulka Axmed Madoobe. Xog ku saabsan halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii sheergareen, nagu sabir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo garana. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada ee channelkana Dalmar News nagula wadaag. Haddii aynu ku bilowna ana khilaafka culus ee ka dhex taagan xubnaha ugu sarreeya garaadada beesha Dhulbahante iyo sidoo kale hogaamiyaha maamulkaasi SSC Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye ayaa mar kale soo shaacbaxay, iyadoo banaanka ay yimaadeen ku dhowaad afar qodob oo muhiima oo dhinacyadan ay isku hayaan. Firdhiye ayaa horey waxa uu muddooyinka ugu dambeeya safare ugu kala bixinaya wadamada dibadda iyo sidoo kale qeybo ka mid a koonfurta Soomaaliya, isagoo dhinacyada ugu badan ee la kulmay kala hadlaya sidii lagu garabsin lahaa dagaalka gobolka Sool ka socda. Sidoo kalena dowladaha Jabuuti, Turkiga iyo sidoo kale Soomaaliya uu ka dalbaday inay ku garabsiiyaan dagaalkooda. Sidoo kale xubno fara badan oo diblomaasiyiin uu la kulmay ayuu kala hadlay xilligan qaabka ay wax kusii socon karaan arrimaha dagaalka iyo sidoo kale qaadida tillaabooyinka ugu muhiimsan ee arrintan diiradda lagu saarayo, maadaama jiraan waxyaabo fara badan oo ay muhiim tahay xilligan in laga fakera dhinacyadan ay diiradda saaraan. Qorshaha dadaalada sida gaarka dhinacyadan ay doonayaan inay ugu guulaystaan iyo qaadida tillaabooyinka loo arka inay muhiimka tahay ayaana ah kuwo diiradda lagu saaraya xilligan arrimahood inay kaga miradhaliyaan dhinacyadan, loogana fogaado waxyaabaha qaarkood, maadaama saameyn ah wanaagsanan ay ka dhalan karto. Qorshaha dadaalada ugu badan ee arrintan lagu bixinayo ee Firdhiye iyo kooxihiisa ay ka shaqaynayaan ayaana waxaa kasoo horjeestay qaar ka mid a garaadada Dhulbahanta, ayagoo sheegay wadahadalada uu la galay eena dowladda Xasan Sheekh iyo sidoo kale dhinacyada kale ee la kulmay ee ku aadana furinta mashaariic dhaqaale iyo sidoo kale in laga taageero dhanka tababarada ciidamada in xilligan ay tahay mid markaasi maamulkan aysan tabar u haynin, islamarkaana marxalad dagaal tii ugu qaraareed ay wajahayaan. Firdhiyana looga baahan yahay inuu xal u helo ciidamada dhibaatooyinka lagu geysanayo furimaha dagaalka, sidoo kalena looga baahan yahay qorshe istiraatiijiyadeed oo Somaliland looga difaaci kara deegaanadan in dhinacyadan ay la yimaadaan, haddii kale xaalad midda ka adag ay sii wajihi doonaan. Firdhiye tan iyo markii uu dib ugu laabtay gudaha magaalada Laascaanood iyo deegaanada maamulka Puntlandba waxa uu wajahaya carqaladaha xoogan iyo sidoo kale dhaleecaynta culus ee kaga imanaysa xubnaha ka tirsan garaadada beeshiisa, kuwaasi oo tilmaamay qorshaha dadaalada socda xilligan inay yihiin kuwo u baahan in la maarayo lagana shaqeeyo sidii looga fogaan lahaa waxyaabaha qaarkood, maadaama saameyn ah wanaagsanaan iyo sidoo kale hubantilaan xoogan ay dhinacyadan arrintooda kala kulmi doonaan. Arrintan Somaliland waxay siinaysaa fursad muhiima oo markan awoodeeda ciidan ay markaasi ku dulkeeni karto kooxaha huwanta, maadaama xilliga ay ku mashquulsiin xal u helidda arrimahooda khilaafka ay markaasi dowladda fursadda ugu ballaaran ay heli karto in murankan uu bannaanka yimaado. Iyo sidoo kale markaasi isqabqabsiga dhanka dagaalkana waxaa sabab u ah awoodda ciidan ee dowladda ay deegaanadaasi duldhigtay iyo sidoo kale abaabulka dhinacyadan ay dejinayaan istaraatiijiyadahaan, maadaama waxyaabaha ugu badan ee diiradda la saaraya xilligan ujeedada Somaliland ay ka leedahay tahay in cagta la baryo guud ahaanba deegaanadan, sidoo kalena qorshaha mustaqbalka kooxaha nabadiidka ee deegaanadan ka dagaalamaya lasoo gebangabayo. Afarta qodob ee ugu muhiimsan ee markaa la isku marlayahay ee xubnaha garaadada iyo Firdhiya ay isku hayaan, shirkoodana sababta u noqday inay ku kala tagaan, fashilna uu kusoo dhammaado, ayaa waxaa lagu tilmaamay inay tahay midda koowaad in la joojiyo markaasi aan saameynta siyaasadeed ee deegaanada Puntland ay ku leeyihiin, maadaama maamulka Siciid Cabdulaahi Deni ay ka gaabsadeen qorshihii markaan ay ku garabsanayeen. Sidoo kalena deegaanadooda ay sheegeen dhowaanba inay ka sareen ciidamadii ugu badnaa oo markaasi kasoo jeeda dhanka deegaanadaasi. Siciid Denina uu sheegay inuu geenayo dhanka xuduudda Tukaraq iyo sidoo kale Boocame, maadaama Somaliland uu difaac adag doonayo inuu ka xirto, maadaama awooddii ciidan ee ugu badnaa lagu soo jeheyey. Waxaana Firdhiya loo sheegay dantiisa inuu aqoonsado kana fogaada wax walba oo suurad xumeynaya maamulka SSC Khaatumo ay ugu magac dareen, kaasi oo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay kumeelgaar u aqoonsan tahay. Haddii Puntland ay hoos tagaana arrinta aqoonsiga kumeelgaarka ay waayi doonaan. Wuxuuna Firdhiya sheegaa xilligan awood ahaan inaysan isku filnaan karin, ayna muhiim tahay mar walba Siciidani inay garab istaag ka dhigtaan si dowladda Soomaaliya wadahadalada ay kula jiraan ay ugu fududaadaan. Arrintaasi ayaana si toosa waxaa kaga carooday xubno ka tirsan garaadada Dhulbahante, waxayna durbaba sheegeen shirka inay isaga bixin.
Qodobka labaad ee dhinacyadan ay isku qabteen waxaa ka mid a waxyaabaha markaasi ugu muhiimsan ee ku aadan dhismaha maamulkan isbeddel laga dalbaday inuu ku sameeya ciidamada ku sugan furimaha dagaalka saraakiisha hogaaminaysa, waxayna Firdhiye cadaadis ku saareen in uu qaado tillaabooyin diiradda lagu saarayo socodsiinta qorshayaasha qaarkood iyo sidoo kale fulinta dadaalada gaarka ee dhinacyadan ay u baahan yihiin inay si toosa kaga mira dhaliyaan, maadaama waxyaabaha ugu muhiimsan ee xilligan dhinacyadan ay ka shaqaynayaan ay yihiin qodobada quseeya in markaasi diiradda la saaro shakhsiyaad aqoon u leh hogaaminta dagaalka, in Firdhiya uu arrinta dagaalka u xil saaro, haddii kale waxyaabaha xilligan socda ay saameyn aan wanaagsaneen iyo isbeddel ay ku reeban karaan. Firdhiya sidoo kale arrintaasi waxa uu kaga jawaabay saraakiisha ugu muhiimsanayd beesha Dhulbahante inuu geliyo dagaalka, islamarkaana xilligan taliska ciidanka lagu wareejiyey uusan ahayna xal kale oo xilligan dagaalka Somaliland lagu wajihi karo. Qodobka kale ee labada dhinac isku qabteen ayaa ah in xubnaha garaadada uu dhankiisa isagu ka dalbaday inay joojiyaan wada hadallada ay Somaliland la yeelanayaan iyo xogaha sheegaya inay markaasi ka dalbadeen in dagaalka ay joojinayaan, nabadna ay ku baaqayaan. Wuxuuna Firdhiya sheegay muddo ka badan hal sano iyo dhowr bilood oo xasuuq deegaanadan ay ka geysteen ciidamada qaranka Somaliland, haddii dagaalka la joojiyo wadahadalna ay la galaan inay noqon doonto arrin kale oo culays weyn ku sii saadin karta dhinacyadana, sumcad darro weyn iyo dhibaato u horsadi karta. Waxayna xubnaha garaadadu sheegeen inay markaasi u arkaan mustaqbalkooda inuu ka jiro dagaal in la joojiyo, maadaama dadkii ugu badnaa dagaalkan ay kaga dhinteen. Haddii xilligan sidan wax kusii socdaanna ay dhibaatooyin intaa ka badan ay wajihi karaan dadka deegaanka marka loo fiiriyo xaaladaha adag ee xilligan tagan iyo dhibaatooyinka dhinacyadan dhexdooda ka jira. Qodobka ugu dambeeya Firdhiya uu miiska soo saaray ayaa ah in xubnaha garaadada ay ku qancaan soo jeedintiisa asaga, maamulkana loo madax baneeya, maadaama shaqada ugu badan asagu uu hayo islamarkaana uu yahay hogaamiyaha maamulka huwanta. Xubnaha garaadada ayaase sheegay in markan aysan ku qanacsanayn hogaamintiisa, islamarkaana uu ku fashilmay dhowr qodob oo muhiima, dhinacyadana ay shaki weyn ka muujinayaan maamulka hogaamiyahan iyo sidoo kale tillaabooyinka kale u qaaday, maadaama waxyaabaha ugu badan ee diiradda la saaraya xilligan loo arko inayan kuwa dhinacyadan aysan ku qanacsanayn in Firdhiya uu deegaanka sii joogo, sidoo kalena markaasi xaaladda adag ee ka wajahayaan dhanka ciidamada qaranka Somaliland ay horseed u noqon karta huwanta dhexdooda inay isqaqabsi ay markaan ka dhex jiro. Wahagaag daawadeel, waxaad la socotaan wararka channelkeena Dalmar News. Qeybihii hore warka ayaa daawanaysaan. Fadlan channelkan haddii aa ku cusubtahay subscribe sar, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelino. Wixii aragtidana qaybta hoose ee faallada ee channelkana nagula wadaag. Markaana haddii aan egno, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa abaabul doorasho waxa uu ka badaa deegaanada maamulkaasi, gaar ahaan magaalada Baydhabo. Laftagareen oo horey kaga baxay qorshaha dowladda Soomaaliya ee ku aadan in muddo xileedka loo soo kordhinayo ayaa waxa uu sheegay rajadiisa inay tahay 4ta sano ee soo socota Koonfur Galbeed inuu hogaaminayo, iyadoo doorashada uu deegaanadaasi ka qabanayo ay gebi ahaanba odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale dhinacyada isaga taageersan ay dabada ka riixayaan in si toosa looga miradhaliyo, islamarkaana dhinacyadan ay qaadaan qorshahan. Villa Soomaaliya ayaa la ogaaday inay si weyn kaga xumaatay tillaabooyinka uu qaadaya Laftagareen ee deegaanada maamulkaasi uu ka fulinayo iyo sidoo kale qorshaha qusay arrimaha doorashooyinka, maadaama isbedelo waaweyn ay dhaceen, sidoo kalena waxyaabaha qaarkood ay isbedeleen. Waxayna ka dalbadeen xilligan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka inay si toosa Baydhabo u tagaan, sidoo kalena ay carqaladeeyaan qorshaha dadaalada arrintan uu ku bixinayo Laftagareen iyo tillaabooyinka kale ee qaadayo. Balse arrinta la yaab kale ayaa Laftagareen gebi ahaanba Baydhabo inuu ka joojiyo xubnaha mucaaradka inay tagaan, islamarkaana uu u sheega haddii magaaladan ay soo galaan inay la kulmi doonaan xaalado amni darro iyo dhibaatooyin kale. Wuxuuna ciidamadiisa daraawiishta uu geeyey garoonka diyaaradaha Shiita Guduud iyo sidoo kale dhammaanba xarumaha kale ee lagu shiro, isagoo sheegay sidoo kale inuu xilalka ka qaadi doono dhammaanba xubnaha kale ee ka tirsan golihiisa wasiirada haddii dhanka mucaaradka ay la saftaan. Shariif Xasan Sheekh Aadan, hogaamiyaha mucaaradka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa la ogaaday sidoo kale si hoose fariin inuu ugu diray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, uuna ka dalbaday inuu isha ku hayo waxaa ka socda Baydhabo iyo tillaabooyinka kale ee dhinacyada Laftagareen la shaqaynaya xilligan ay qaadanayaan. Xaaladda ayaa u muuqata markan inay si weyn isku bedeshay, khilaafka arrimaha doorashooyinka Koonfur Galbeedna uu mar kale soo ifbaxaya. Arrintan ayaana daba socota xilli dhowaanba hogaamiyahan uu ka biyadiday in gudaha Soomaaliya laga saaray ciidamada Etoobiya ee ku sugan gobolada Bay iyo Bakool, wuxuuna sidoo kale saraakiishaasi kala hadlay amniga deegaanadan inay xaqiijiyaan, sidoo kalena ay muuqata gacan inay ku hayaan arrimaha doorashooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wahagaag daawadayaal, ugu dambeyntiina haddii aan eegna deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ayaa ciidamada milatariga Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland waxay ka sameeyeen howlgallo culus, iyadoo wararka soo baxaya tilmaamayaan ciidamada dowladda inay gacanta ku dhigaan deegaanka lagu magacaabo Buulo Xaaji oo markaas Shabaab ay gacanta ku hayeen dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey. Dagaalo qaraar oo halkaasi ka dhacay dhex marana ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxay horsadeen in Shabaabka halkaasi laga saro, islamarkaana gacanta dowladda iyo maamulka Jubbaland ba ay dib usoo gashay tuuladan iyo sidoo kale deegaanada kale ee muhiimka ee markaasi hoos yimaada.
Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada Daraawiishta Jubbaland ayaa waxa ay sheegeen inay dadka deegaanka si toosa ula hadleen, isla markaana ay ka dalbadeen inay la shaqeeyaan, markaasi lagana hortagi doono qorshaha Shabaab ay deegaankan dib ugu soo laaban karaan. Ciidamada Jubbaland ayaa muddooyinka ugu dambeeya wada dhaqdhaqaaqyo ballaaran oo ku aadan sidii Shabaab looga xorin lahaa deegaanada ay kaga sugayeen gobolka Jubbada Hoose, waxaana howlgalladaasi intooda ugu badan ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Guud ahaan daawadayaal, wararka aad kala socoteen channelkana Dalmar News waa nageynta. Muuqaalkan hadduu kusoo gara, sii share gara, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelino. Waxay aragtadana qaybta hoose ee faallada ee channelkana nagula wadaag. Mahadsanidin.